Waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay, in adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynow, in adeerow, dadka gobolkan ku nool.
Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo saaxiib yaal Sabti Axad ayaa soo gelaysa 23-ka Abriil sanadka 2022. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan janaaladeena YouTube-ka ee Dabaasha TV iyo Calanka. Warbixinadeena caawana qodobada ugu waaweyn ah waxaa qeybka xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq oo maanta loo diiday inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka, iyo xildhibaanadaas oo sidoo kale loo diiday in la dhaariyo si ay u noqdaan xildhibaano rasmi ah. Maxaa maanta ka dhacay fadhigii baarlamaanka? Waa maxay sababaha xildhibaanadii Ceelwaaq loogu soo doortay Jubbaland 16-ka kursi loogu diiday dhaarta iyo in fadhiyada ay ka qayb galaan? Warbixin ku saabsan arrintan ayaa qayb ka ah. Ra-iisul wasaare Roble galabta wuxuu kulan deg deg ah la qaatay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, isagoo kala shiray arrintii maanta xubnihii loo diiday dhaarinta iyo in fadhiyada ay ka qayb galaan ee 16-ka kursi ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Maxaa kasoo baxay kulanka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka ay madaxtooyada ay ku qaateen iyo macluumaad cusub ayaan kaga hayaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kulan deg deg ah la qaatay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna kala hadlay arrinta Fahad Yaasiin. Maxay iska wada yiraahdeen Cali Guudlaawe ra-iisul wasaare Roble oo arrinta Fahad ay ka wada hadleen? Sideese laga yeelayaa kursiga Fahad mar haddii la dhaafiyey kursigii u tartami lahaa xilka guddoomiye ku-xigeenka? Maxaa ka jira Sayn Cali Guudlaawe oo erge ka yahay Fahad Yaasiin oo arrintiisa la raba qaab wada hadala in lagu xaliyo? Warbixin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaa warkeena caawa aad ku daawo doontaan. Go-aan cusub ayay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey doorashadii Ceelwaaqa. Guddiga doorashada oo amar xasaasi ah kasoo saaray xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay inaan loo diidin fadhiyada baarlamaanka iyo in la dhaariyo. Gudoomiye Muuse oo dalbanaya in xildhibaanada la dhaariyo si ay fadhiyada kaga qayb galaan waan idiin soo gudbin doonaa. Doorashadii Ceelwaaq ka socotay ayaa galabta lasoo gabagabeeyey, 5 kursi ayaa halkaasi la doortay. Waxyaabihii ugu waaweyn ee ka dhacay, magacyada shantii xubnood ee soo baxday iyo waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo ka jawaabay warqadii shalay kasoo baxday Farmaajo una garnaqsaday Farmaajo. Shirkii jaraa'ida Maxamuud Sayid Aadan ayaa warkeena caawa qayb ka ah. Qodobadani kuwa kale oo ku saabsan guuxa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, kulamada xoogga leh ee caawa caasimada ka jira ayaan dhammaanba warkeena aad ku dul istaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadii halkan aan ku baahinay. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag aan ku bilaabo. Maantuu Sabti ah waxaa jiray fadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana lahaa fadhi gaar ah, waxayna khudbado ka dhageysanayeen xubnaha u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Maantuu Sabti ah jadwalka wuxuu ahaa in khudbado laga dhageysto ilaa iyo toddobada xubnood, sideedda xubnood ee u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Maalinta berri oo Axadana jadwalku wuxuu yahay in sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada khudbado laga dhageysto. Haddaba maanta waxaa baarlamaanka loo diiday qaar ka mid a xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq, kuwaasoo rabay in fadhiga ay ka qayb galaan oo la dhaariyo si ay dhaarta kaga qayb galaan, kadibna ay fadhiyada rasmiga ah ay doorashada kaga qayb galaan. Laba doorasho oo isgarab socota ayaa ka bilaabatay gobolkaasi Godob. Mid waxaa hogaaminaya madax maamulka Jubbaland oo Ceelwaaqa lagu wareejiyey, midna waa kooxda Farmaajo oo Garbahaarey ayay doorasho ka wadaan. Natiijooyinkaas ayaan la mahadin, waxayna keentay in fadeexooyin xoog ah doorashadu markii horeba fadeexadeeda, laakiin fadeexadeeda ay banaanka timaado. Garbahaarey waxaa ka bilaabanaysa maalinta berri ee doorashada 16 kursi, halka Ceelwaaqna lasoo gabagabeeyey. Xubnihii Ceelwaaq laga soo doortay ayaa la sheegay in maanta ay rabeen inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka iyo in sidoo kale la dhaariyo. Waxaase la sheegay in loo diiday fadhiga baarlamaanka oo aysan qayb ka noqon fadhiga, oo loo sheegay in xubnaha ilaalada qaaska baarlamaanka iyo sidoo kale howlwadeenadaba inaysan soo geli karin xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo fadhiyadu ay mamnuuc ka yihiin.
Go'aankan waxaa la sheegay inuu qaatay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo aan la ogeyn sababaha. Waxayse wararku qaar ay sheegayaan in guddoonka, gaar ahaan gudoomiyaha ku-meel gaarka iyo xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, labaduba ay isla qaateen ee ah in arrinta Jubbaland inta laga xalinayo xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq aan fadhiyada qayb aan laga siinin oo aysan ka qaybgelin. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii xubno ka mid ah xubnihii shalay lagu soo doortay Ceelwaaq isla markiiba guddiga doorashadu ay siiyeen shahaadadooda rasmiga si ay kaga qayb galaan. Haddaba arrintan markay soo baxday ayaa dhinaca kale galabta kulan degdeg ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu la qaatay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, isagoo ku cadaadinaya in uu dhaariyo xildhibaanada 16-ka kursi oo Ceelwaaq lagu soo doortay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay xafiiskiisa gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cadde. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay labada mas'uul ay ka wada hadleen doorashada guddoonka golaha shacabka oo heer gabagaba mareyso. Xogaa la helaya oo helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble gudoomiye Dhaban Cadde uu ku cadaadinayo inuu aqbalo natiijada kuraasta lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq, kuwaasoo maanta loo diiday qaarkood inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale loo diiday in xitaa la dhaariyo. Sababta xildhibaanada loogu diiday ayaa la sheegay inay tahay inaysan si sax ah, waa inaysan qaab nidaam sax aysan kusoo bixin oo saddexdii maalmoodba ay shahaado ku qaateen xildhibaano ay ku noqdeen isla markiiba warqadda rasmiga shahaadnimada la siiyey, kuwaas tuhun badan dhalisay oo aan la sheegay ilaa la marin habraacii saxda ahaa ee guddiga doorashada ay ugu talagaleen. Kulanka labada mas'uul ayaa kusoo aadayay xilli maanta xildhibaanada baarlamaanka oo khudbado ay ka horjeedinayeen guddoonka baarlamaanka xubnaha u tartamaya 16-ka kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq ayaa la rabaa inay ka qayb galaan tartanka doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo maalinta Khamiista dhici doonta. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay xubno kale kuwaasoo la sheegay inuu kala hadlay arrinta 16-ka kursi. Wax badan lagama oga Dhamacadde inuu aqbalay dalabka ra'iisul wasaaraha ee ah in la dhaariyo 16-kani kursi maalinta berri ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berri ah mar kale kulan degdeg ah yeelanaya. Kulanka baarlamaanka berito ayaa wuxuu ku qotomaa dhageysiga khudbadaha gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad oo maalinta berri ah hadal jeedinaya. Kadibse maalinta Isniinta iyo Talaadada waxaa la sheegay inay geli doonaan fasax xildhibaanada baarlamaanka oo dhinacyadana fursad loo siin doono in abaabul xoog leh ay sameeyaan. Maalinta Khamiista 27-ka bisha ah ayaa la isugu soo noqon doonaa si ay u bilaabato doorashada guddoonka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Haddaba wixii macluumaad ah xiisadahan ka dhashay diidmada xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortay iyo weliba xaaladda madaxtooyada caawa ka jirta, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba dhanka kale, doorashadii Ceelwaaq dhammaan waa lasoo gabagabeeyey. Maanta shan kursi ayaa ugu dambeysay, waa lasoo gabagabeeyey. Gabagabada waan eegi doonaa, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaan raacsan doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla galabta kulan xasaasi ah la qaatay ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Warar aan helnay ayaa sheegaya in arrinta Fahad Yaasiin ay ka wada hadlayeen labada dhinac oo Cali Guudlaawe oo ergo uu ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidii kursigiisa loo fasixi lahaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Labada mas'uul ayaa waxay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka oo weli harsan oo qabyo ah iyo weliba qodobo kale. Lama oga in si khaas ah isaga soo hadal qaadan kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86, kaasoo doorashadiisu 20-kii Febraayo ee ka dhacday magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isbuucii hore soo saaray war-saxaafadeed uu ku dalbanayay in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo howshan u xilsaaray Fahad Yaasiin inuu kala soo hadlay ra'iisul wasaaraha si loo fasaxo kursigiisa natiijadiisa la diiday. Fahad ayaa ku hungoobay maxkamadda sare dalka in go'aano uu ka helo. Sidoo kale Fahad ayaa ku guuldareystay awood walba oo lahaa inuu isticmaalo si kursigiisa u helo. Hadda Fahad waxa uu dareemay in la dhaafiyey u tartamidda xilka guddoonka baarlamaanka, maadaama shalay oo Jimco ahayd ay soo xirantay waqtigii loogu talagalay diiwaangelinta xubnaha u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka. Sidaa awgeedna Fahad ayaa hadda bilaabay dadaalo iyo kulamo xoog leh la qaadanayo dadka ku dhow madaxweynaha, waa dadka ku dhow ra'iisul wasaare Roble, si uu kala hadlaan mustaqbalkiisa kursigiisa xildhibaannimo. Xogtan Helen ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadlay ra'iisul wasaare Roble ay qayb ka tahay in kursiga Fahad Yaasiin la fasaxo aan la celin.
Wixii saaxiib yaal soo kordha wararkeena kale ayaan kuusoo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa iyana waxay maanta ay dalbadeen in la fasaxo kuraasta Ceelwaaqa oo xubnaha lasoo doortay oo aan loo diidin fadhiyada baarlamaanka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka FID ayaa dalbaday in si deg dega loo dhaariyo xildhibaanada cusub ee Jubbaland, gaar ahaan xubnaha lagu soo doortay Ceelwaaqa. Guddiga ayaa sheegay in qoraal ay soo saareen ay ku dalbadeen in ay la fasaxo xildhibaanadan oo la dhaariyo, maadaama habraaca saxda ay kusoo baxeen. Qoraalka waxaa lagu yiri: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo gudanaya waajibaadkii shaqo ee ku waajibnaa, baahida loo qabo dardargelinta dhamaystirka doorashada iyo weliba xaqa inuu ilaaliyo, waxa uu soo saaray go-aan markuu arkay waqtiga la qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka, markuu arkay baahida loo qabo in xildhibaanada harsan in muhiim u yihiin doorashada, markuu arkay inay waajibtahay matalaada dhabta ah ee doorashada golaha shacabka xubnaha dadka dega gobolkaasi Godob. Guddigu waxa uu go-aamiyey: 1, in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq la siiyo shahaadada xildhibaannimo ay qaateen, sidoo kalena la dhaariyo si ay kaga qayb galaan fadhiyada baarlamaanka oo ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, gaar ahaan doorashada dhici doonta golaha shacabka 27-ka Abriil. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku celceliyey in muhiim ay tahay in la dhaariyo xildhibaanada oo fadhiyadu ay kasoo qayb galaan. Dhinaca kale, degmada Ceelwaaqe gobolkaasi Godob maanta Sabti ayaa lasoo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi oo laga wareejiyey Garbaharey, waxaana la sheegay in sidaas ay kusoo afjarantay xiisadii dheereed. Doorashadii shalay ayaa waxaa lagu doortay 11 xildhibaan. Maanta Sabtiyan waxaa la doortay shan xildhibaan, taasoo ka dhigan 16-kii xildhibaan ee dhammaatay. Xildhibaanada la doortay waxaa kamid ahaa xubno kamid ah golaha wasiirada Jubbaland oo hadda uu baarlamaanka 11aad kusoo biiray. Magacyada xildhibaanada maanta soo baxay waxay kala yihiin: 1, Mursal Maxamed Khaliif oo ku guuleystay kursiga Hob 110 waa 122, Maxamed Maxamuud Maxamed oo isna ku guuleystay kursiga 110, Marwe Faadumo Faarax Aadan oo ina ku guuleystay kursiga 123. Waxaa kaloo dadka soo baxay qaybka Axmed Cismaan Ibraahim oo ku guuleystay kursiga Hob 131 iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo isna ku guuleystay kursiga Hob 125. Doorashadan ayaa ahayd kuraasii ugu dambeysay ee taylay Garbaharey oo Ceelwaaq loo wareejiyey, halkaasna lagu soo doortay. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa maanta gaaray Ceelwaaq isagoo la hadlay warbaahinta. Wuxuu ka hadlay go-aankii Farmaajo uu ku dalbanaya inaan Ceelwaaq lagu qaban karin doorasho, asagoo u gordhigtay Farmaajo, sheegana in Farmaajo uu cunaqabateyn iyo dhibaato inuu ku hayo gobolka ay iskala soo jeedaan ee Godob. Labada nin waa beesha Mariixaan ay kasoo jeedaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin wixii intaa ka dambeeya hadalada iyo qoraalada Farmaajo, wuxuuna sheegay inay soo gabagabeeyeen dhammaanba doorashooyinkii. Waa kan Maxamuud Sayid Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya, isaga ayaana ugu dambeyn doona idaacadeena caawa. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusina. Saaxiib, habeen wanaagsan, nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan la garnaqsado madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay, in adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynow, in adeerow, dadka gobolkan ku nool iyo bulshada reer Jubbaland xadgudubyada kaaga imaanayo oo sannadaha socday oo xeerkii dalka iyo dastuurkii aad ku dhaaratay ka baxsan naga jooji, way nagu filantah. Maxaa yeelay deegaan doorashadan Ceel Waaq maanta ka dhacday waxay ahayd in Garbahaarey oo magaalo madaxda gobolka lagu qabto. Maxaa sababay inay intaa jiitanto oo ay halkan timaado? Adaa sabab u ah. Qalwadii mas baa galay, amar khaldan iyo direction khaldan ummad aad siisay iyo taladaada guracan ayay suurtagal ku noqon weyday magaalo madaxda gobolkan in doorashada lagu qabto oo u qalantay. Taas oo gaal iyo islaamba ay maanta markhaati ka noqdeen, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka noqotay, oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay markhaati ka noqotay, sababtayna in la beddelo oo guddigii hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay beddelaan oo ra-iisul wasaaraha doorashada hoggaaminaya ku raaco oo la yidhaahdo waa gar maanta halkaa laguma qaban karo ee degmada kale oo lagu qaban karo oo dadka wax wada leh wada tegi karaan oy ku tartami karaan ha loo wareejiyey.
Sidaas ayay madaxda Ceelwaaq joogto, ama heer maamul ama heer amni, iyo salaadiinta iyo shacabka reer Ceelwaaq ay maanta sharaftaa ku heleen in la yidhaahdo ayagaa mudan. Maxaa yeelay intaa waxaa ka dhexeeyeen meesha keliya wada tegi karaan ayagoo kala aragti gidisan, kala fikir ah, kala damac ah, oy ku tartami karaan oo sidaan oo kale hawshooda ay ugu dhammaan kartaa ayay Ceelwaaq ku guulaysatay. Magaalo madaxdii sharafta lahayd oo aan runtii aad iyo aad ugu xumahay kana xanuunsanaya taarikhdan sheegi doonto, waxaad geysay ciidan amar ku qabo in dadka gobolkan ay kala qaybiyaan, la diriraan, sharciga baal ka maraan, annaga ayna dilaan. Haddaad taa samaysay, 16 xildhibaan baa gobolkan ku astaysnayd. 16-kan xildhibaan adigu mana badinaysid mana yaraynaysid. 2004-tii bishii sideedaad 22-keedii meeshii lagu astayey bay joogaan. Beelihii lagu calaamadeeyey baana weli leh. Ma badin kartid mana yarayn kartid, beelihiina kama bedeli kartid oo doorasho qof iyo cod waa ku guul darraysatay oo way isbeddeli lahaayeen. Haddana beelihii baa qaatay, ku tartamay, helay. Mushkiladda kale ka daa, waa nagu filan tahay mushkilad intaad nagu samaysay ka daa. Waxaad doonaysaa cod. 2012-ka waa tartantay, xildhibaanada gobolkan ka soo baxay cod baad ka bariday, waa ku siiyeen. Maadaa soo xushoo keenay? Maadaa lacag ku bixiyey? Way ku siiyeen. Madaxweyneaad noqotay oo laba kun iyo maxay ahayd 17-dii Febraayo Kismaayaa lagu wada doortay dhammaantood. Cod baa weydiisatoo waa ku siiyeen. War maantan haddaa musharax tahay cod weydiiso qofka, war walaalow codkaada isii baad ku leedahay, laakiin inaad meelo kale isku qaaddo macno kuuma samaynayso. Xildhibaanadii waa soo baxeen, gogol dhigo, xodxodo, cod weydiiso. Wixii intaa ka baxsan oo samayso haddii kumana shaqaynayso, adigana cadaawaddii waxaad kala kulmaysaa iyo taariikh xumo baad kala kulmaysaa. Annaga gobolkan baan ku dhalannay, 30 sanaan ka khidmaynayn bi waayo iska xisho tacabka iyagii oo dhan baad burburisay. Wax allay wixii tacab ahaa oo ummaddaas midnimadooda ahaa oo horumarkooda ahaa baad burburisay. Maamulkoodii baad burburisay, ammaankoodii baad burburisay, garsoorkoodii baad burburisay. Waa maxay waxa kaaga lumay oy Soomaaliya gobolkan kaga gedisan yihiin? Beebihii aad Istanbul Soomaaliya ka heshay iyo birgeerkii Buur Aamino wadariska ahayn iyo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ood qarannimadii ku qabaansatay intaad adeegsatay inaad annaga nagu beegsato xal maaha. Ood ammaankiyagii iyo midnimadayadii, ciidankii baad kala qaybisay, maamulkii baad kala burburisay, bulshadii baad kala qaybisay. Adeerow, billah caleyk, madaxweynow, ina adeerow, intaan waa inagu filantay. Gobolka iyaga iyo stateka iyaga ka joog, wallaahi waa inagu filantay. Enough is enough, enough is enough. Halkan Ilaahay baa inagu khalqay. Kenyaan deris la nahay 900 oo kilomitir, Etoobiyaan deris la nahay, macaabili walaalnima inaga dhexeeya. Qaranka iyagii markuu burburay waa cuskannay, iskuulladoodaan barannaa, deeqda cross border nooga timaado waa macaamilnaa, nalkaa nooga yimaado, sharcigaa nooga yimaado. Cadow nooma aha ee adigu danahaada guraacan iyo ummadda Soomaaliya jahawareerka ku samaynaysa ka daa. Halkaa ciidan AMISOM ahaa Ceel Waaq degan, Garbahareyna ciidan AMISOM baa jooga. Ma waxaad ummadda Soomaaliyeed leedahay Garbahareyna waa meel Soomaaliyeed, Ceel Waaqna waa Kenya, oo waa laba ciidan oo AMISOM ah oo sharci ku jooga dalka, oo mid walba ammaanka ka nagala qayb qaato. Marka Garbahaareyna Etoobiyaan bay noqonay, Ceel Waaqna Kenyaan bay noqonay. Waxaasu sax maaha. Ummaddaad jahawareerinayso iyo dadkaan xilkaska ahayn oo sharafta gobolkan iyo shacabkan aad ku qarribtay ummaddan oo caaytamaya oo waajibaadkaasi say tahay inay bini aadamka caayaan, ka joog. Shaatiga qaranka iyo madaxtinimadii iyo xeerkaad ku dhaaratay iyo Ilaahay dartii nooga xisho. Waa bil Ramalaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadalkaa waa garnaqsi, waana caqabad na hor taagan weeye.